Baarlamanku shaqooyinka maalinlaha ah ee ay qabato hay-adda fulintu wuxuu ku leeyahay dabagal buu ku leeyahay, oo ah bal ma loo qabtaa sidii loogu talagalay.
Waxyaabaha ay soo bandhigahayaan oo la xidhiidha cabashooyin ama waxyaaba fara badan in laga dhagaysto waa arrinta muhiimka ah ee sahlaysa in ay kulmaan baarlamaankii ama xildhibaanadii lasoo doortay iyo shacabkii.
Waxay sameeyeen oo ay ka fikireen istaraatijiyad ay ku heli karaan bulshadii ay matalayeen in ay adeegii qanaaco ay ku helaan.
Sidee loo xoojin karaa xidhiir ka dhexeeya golaha xildhibaanada deegaanka iyo bulshada soo dooratay?
Xildhibaanada waxaan arko waa qorshe maanta ama beri ama bisha soo socda oo gobollada noocaana loo baxaya, already waa laga warhaya. Maxaad u diiday xildhibaanada inay toos, maad garanaysaa, u tagaan?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay barnaamijkeena. Barnaamijkeenan wuxuu diiradda saarayaa amaan ku falanqeyn doonaa oo dood cilmiyeed salka ku haya uu yahay xoojinta xidhiirka golaha xildhibaanada deegaanka iyo shacabka. Xidhiirka ka dhexeeya golaha xildhibaanada shacabka iyo deegaanku, shacabka golaha xildhibaanada deegaanku ma yahay mid sidii loogu talagalay muddooyinkii ugu dambeeyey isbedelo ka muuqdeen, maadaama golaha xildhibaanadu ay yihiin matalaadii shacabka deegaanka ay soo doorteen? Ma yahay xidhiidh wanaagsan oo ka dhexeeya kaabayaasha ama baayaha aas-aasiga ee shacabka? Qaabi nooci ah ayay usoo maraan tabashadooda? Ma yahay mid xubnihii lasoo doortay ee baarlamaanka tabashadoodii sidii loogu talagalay ay uga jawaabaan shacabka deegaanka ay matalaan ama ay soo doorteen? Xidhiirku ma yahay mid sidii loogu talagalay uga dhexeeya? Haddaba barnaamijkeenan waxaa marti ku ah oo barbarkayga fadhiya waa Axmed Aar, guddoomiyaha guddiga joogtada arrimaha sharciga iyo maamulka. Sidoo kale Cabdiqani Maxmed, guddoomiyaha guddiga joogtada arrimaha bulshada iyo kobcinta awoodda. Aasiya Cabdulaahi oo iyaduna ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ee kaabayaasha aas-aasiga ee deegaanka. Marti sharaf kala duwan, aqoon-yahaano kala duwan ee deegaanka iyo welibana ururada raayidka qaybahooda kala duwan, macalimiinta jaamacadaha ama aqoon-yahan baraha barayaasha jaamacadda dhiga iyo odayaal dhaqameedka, haweenka qaybahooda kala duwan ayaa barnaamijkan marti ku ah. Waad mahadsantihiin sida qiimaha badan iyo sharafta la uga soo qayb gasheen barnaamijkeena.
Fagaarahan ujeedada loo qabtay wuxuu ahaa inaan qabsano dood cilmiyeed ku saabsan bal ka qayb qaadashada dadweynaha ee guddoonka golaha xildhibaanada. Golaha xildhibaanadu go'aanay gaadhaan, go'aanadaasna waxay saameyn ku yeeshaan bulshada, ama mid taban ha ahaato ama mid togan ha ahaato. Xildhibaanaduna waxay wakiil ka yihiin shacabkii. Marka xildhibaanadu shacabkii wakiilka ka ahaayeen ma ka qayb geliyaan matalaadda ay macnaha dadka matalayaan? Arrintaasaan ka doodaynaa. Marka intaynaan dooda bilfuranin, laakiin waxaan bal yaro eegi duruufaha ku gadaaman golaha xildhibaanada, oo ah duruufahaas oo aan eegeynin waxa inta badan practicalka, laakiin waxaan eegi waxa duruufaha sharci iyo nidaameed ee baarlamanka ku gadaaman baan yar eegi hadii la yidhahdo. Ujeeddada aan ka leenahay dood cilmiyeedkana waxa weeye bal inaynu bal aan isku dayno inaynu wax ka ogaano bal intee in la eg bay bulshadu kalsooni u haystaa golaha xildhibaanada. Miyuu jiraa bulshadu wareer ma ka qabtaa oo ma kala yaqaanaan kaalimaha kala duwan ee saddexda hay-adooda laamaha dowladda? Fikir noocaa bay ka qabaan kaalinta uu baarlamanku gaar u leeyahay? Fursad ma u helaan inay ka qayb qaataan go'aanada uu baarlamanku gaarayo? Waxyaabahaas waa ujeeddada aynu ka leenahay dood cilmiyeedka. Waxyaabahaas sababta aanu keena waxa weeye maadaama uu nidaam dimuqraadi oo uu ka jiro waddanka, waxyaaba waxaa jira conceptyo muhiim ah oo la xidhiidha oo iyagana aan yaro eegno ayaan rabnaa, dimuqraadiyad iyo rule of law waxa la yidhahdo iyo separation of power wax la xasan yaro eegno. Kuwa anagoon halkan u iman inaan cilmi idin siiyo oo aan ka hadlo, laakiin haddaynu dimuqraadiyad ka hadlo waynu naqaanaa waa system ay dadku maamulka leeyihiin, waana iminka nidaamkan waddanka ka jira weeyaan. Markaynu eegno nidaamkan ka jira waddanka, markaynu eegno inaguna waa nidaam ah representative democracy oo parliamentarian weeye. Marka waxay ka dhiganta shacabka ayaa awoodda iska leh, waayo shacabku waa kuwa doorta golaha xildhibaanada. Golaha xildhibaanadu marka iyaga indirectly dadka ayay u matalaan. Sareyn sharcina waynu iska garanaynaa, iyaduna sharaxaad badan uma baahno. Dee waa in dadka iyo shacabkuba Ay sharciga u siman yihiin, labadooda baa sharciga hoos yimaadaan. Qaybsanaanta awoodahana waad garanaysaa, dee shaqadii dowladda waa la qaybsado, saddex qalaamaad baa loo qaybsaday: hay'addii garsoorka, tii baarlamanka iyo tii garsoorka. Marka baarlamanka kaalintiisu muxuu yahay? Kaalinta baarlamanka waa maxay? Waa in ognahay, waa kaalinta baarlamanka waxa weeye waa sharci dejin ayuu leeyahay. Shaqooyinka maalinlaha ah ee caadiga kaalinta baarlamanka ma aha. Shaqooyinka maalinlaha hay'adda fulintaas iskale, hay'adda fulintaa qabata. Laakiin baarlamanku shaqooyinka maalinlaha ah ee ay qabato hay'adda fulintu wuxuu ku leeyahay waxa la yidhahdo oversight ama dabagal buu ku leeyahay, oo ah bal ma loo qabtaa sidii loogu talagalay. Marka baarlamanku haddaba shaqadiisa wuxuu isku dayaa mar walba inuu hay'adda fulinta uu ku ahaado dabagal, maadaama waxaan waxyaabaha basic serviceka ah ee bulshada la siinayo baarlamanku ma bixiyo horta, hay'adda fulintaa bixisa. Adeegyada asaasiga hadday noqoto, dadka in biyo ay helaan, dadka inay waxbarasho helaan, dadka inay caafimaad helaan, waxaas oo dhan hay'adda fulintaa bixisa. Waana shaqada maalinlaha ee maalin walba hay'adda fulinta ay bixiso. Laakiin muxuu ku leeyahay baarlamanku? Dabagal buu ku leeyahay. Adeegyada asaasiga sidii la rabay ma loo bixiyaa inuu dabagalo oo uu hay'adda fulinta kula xisaabtamo ayuu leeyahay, si looga hortago markaa in hay'adda fulintu ay awooddeeda ku takrifasho, in ay u dhaqanto nidaam aan dastuurka waafaqsanayn, in miisaaniyaddii iyo lacagihii loo ansixiyey waxyaabahaas bal in sidii la rabay loo isticmaalay in kale in la ogaado, in nidaamka dowladda ay ku shaqaynaysa laga dhiga mid cadcadaana, waxyaabahaas oo dhan la ogaado baanta. Marka baarlamaanku maadaama uu hay'addii fulinta ee waxaas shaqa qabanaysa uu dabagal ku yahay, wakiilla uu ka yahay bulshadii, bulshadu waa inay kaalin ku yeelato lafteedu, oo ay wixii ay qabto ama cabasho ah ama wixii, maxaan ku rahdaa, ay u baahan tahay adeegyaa iyo wixii hay'adda fulintu ay bixinayso iyo waxaasoo dhan waa inay baarlamanka la xiriiri karaan. Waa inuu baarlamanku marka iyago isagoo cod iyaga u ah uu u gudbin karo oo hay'adda fulinta la xisaabtami karo. Marka intee leg ba marka gaadhsiisan tahay bal xiriirka ka dhexeeya, markaynu eegno contextiga deegaankeena, xiriirka ka dhexeeya baarlamanka iyo shacabka, si uu baarlamanku uu true voice ugu noqdo shacabkaa uu sheeganayo inuu wakiilada uu ka yahay? Taas waxyaabahan maanta aan ka doodayno ayaa ka mid a. Waxyaaba waxaa ka mid a su-aalahan aan isweydiin doono: sidee loo xoojin karaa xiriirka ka dhexeeya golaha xildhibaanada deegaanka iyo bulshadii soo dooratay, si adeega loo hayo bulshada loo sii dardargeliyo? Door intee leeg ayay golaha xildhibaanadu ku leeyihiin inay bulshada la siiyo adeeg dhammaystiran? Haddii shaqooyinka ay xildhibaanadu dabagalaan ay ka muuqato dhaliilo ama khaladaad, tallaabo noocee ayay xildhibaanadu qaadan karaan si dhaliilaha loo saxo? Tusaale ahaan, haddii bulshada qaar ka mid ahi ay cabasho ka qabaan adeeg bixinta, cabashadooda ma u soo gudbin karaan golaha xildhibaanada? Sidee ayay ugu soo gudbin karaan cabashada ay qabaan? Golaha xildhibaanadu qaabkee ayay waxqabadkooda ula wadaagi karaan bulshada? Kuwaas iyo su-aalaha kale waxa kale idinku daraysaanba ayaynu dood cilmiyeedkeena uga dhigi doonaa inay u noqoto center, hadduu Ilah yihahdo, then aad nagu soo kordhisaan, balse annaguna aanu idinka faa'iidno, hadduu Ilah yihahdo, bal mustaqbalka dambe golaha xildhibaanada iyo shaqooyinkiisa aan u sii hagaajino, bal aan true firstna aan ugu noqono shacabka, hadduu Ilah yihahdo.
Barnaamijkeena waxaan diiradda ku saari doonaa, hadduu Eebe idmo, dhowr qodob ama su-aalo kala duwan oo marka hore aan weydiin doono xubnaha barbarkayga fadhiya. Kadib idinkuna wixii ra'ya ama tala soo jeedina ama su-aal ay aad qabtaan ee ka dhex guuxaya bulshada qeybaha aad matashaan ama aad ka timaadeen, maadaama aad maanta xubnaha bulshada kala duwan aad matalaysaan, ra'yadka kala duwan, ayaa idinkuna aad markaasi su-aalihii aad qabtaan ama talooyinkii aad usoo jeedin lahaydeen aad golaha xildhibaanada ama xubnaha matalaya ay idinkuna si toosa u weydiin doontaan, haddii Eebe idmo, su-aalahaasi. Balse marka hore waxaan jeclaan doonaa in aan ku bilowno su-aalaha si u kala horeeyaan, si aad markaasi u fahantaan mawduuca si qoto dheer la usii fahantaan. Bal marka hore ku bilaawi doonaa. Waxaan siin doonaa marka hore microfoonka oo barbarkayga fadhiya Axmed Aar ayaan siin doonaa, oo isagoo markaasi su-aasha ugu horeeya aan ku dahfuri doonaa, haddii Eebe idmo. Mudan Axmed, kusoo dhawow marka hore barnaamijka. Su-aasha ugu horeysa aan jeclaan doono inaan ku weydiiyo mawduuciina ku saabsan xiriir ka dhexeeya golaha xildhibaanada iyo shacabka ayaan mawduuceenu yahay: sidee loo xoojin karaa xiriir ka dhexeeya golaha xildhibaanada deegaanka iyo bulshada soo dooratay, maadaama xildhibaanada ay matalayaan shacabka aad tihiin idinku?
Marka ay timaado in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya bulshada iyo golaha xildhibaanada, qaabo badan baa loo xoojin karaa. Qaabka loo xoojin kara waxaa ka mid ah isagoo baarlamanku uu iyo golaha xildhibaanadu ay si toosa ay tahay inay ula falgalaan ama ay Ay uga warhayaan bal dadkii soo doortay shacabka. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta iminka in bishii dhoweed golaha xildhibaanadu aan xildhibaanada intooda badan u dirnay in ay dib ugu laabtaan degmooyinkii laga soo doortay, taas oo ay kula soo kulmayaan bulshada, soo dhegeysanayaan tabashooyinkooda, barnaamijyada dowladdana ay usoo bandhigayaan hadduu Ilah yidhaahdo. Noocaas waa qaab ka mid a qabaabka ay ula xidhiidhaan baarlamaanka bulshada. Sidoo kale baarlamanku waxay ula xidhiidhi karaan bulshada iyagoo adeegsanaya teknolojiyadda. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta website uu leeyahay xafiiska baarlamanka oonu sameynay iyo pages uu leeyahay, kuwaas oo aan soo dhigno shaqooyinka uu leeyahay baarlamanku. Waxaa jirta nidaamka teknolojiyadda laftiisa waa la adeegsan karaa iyo warbaahinta casrigaaba. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta website iyo page baarlamanku uu leeyahay, kaas oo aan ugu talagalay in lagala socdo waxyaabaha uu baarlamanku qabto iyo howlihiisu halka ay marayaan. Sidoo kale shirarka aan la galno dowladda, hay-adda fulinta, marka aan qiimeynta ku sameynayno oo kale, iyagana si toosa waxaa looga soo daayaa warbaahinta dowladda sida SRTV kale, taas oo ay kula socon karaan barnaamij howlaha iyo shaqooyinka uu hayo baarlamanku iyo dabagalada uu ku hayo hay-adda fulinta. Sidoo kale baarlamanku waxa ay tagaan korjoogteyn ay ku sameeyaan adeegyada iyo hay-adda fulintu adeegyada ay bixinayso iyo shaqooyinka ay hayso. Then 11-ka gobolba waxaan u dirnaa sanadkiiba laba jeer baa loo diraa xubnaha baarlamanka, guddiyada joogtadu in ay tagaan 11-ka gobolba, taasoo degmo degmo loo soo kor istaago oo lala soo kulmo maamulada halkaasi ka dhisan, shacabka iyo dadweynahaba, lana soo dhegeysto mashaariicdii halka ka jirta, in lasoo dabagalo adeeg bixinta, lasoo dabagalo tabashada dadka, lasoo qaado, kadibna halkan la keeno oo deedna hay-addii fulinta iyo cidda khusaysa lagula xidhiidho tabashadoodii. Barnaamijkaas oo aan dhowrka sano ugu dambeysay aan gacanta ku haynay oo faa'iidooyin badan keeno oo miro badan dhashay. Marka waxaan is leeyahay qaababkaas baa lagu sii wanaajin karaa xidhiidhka bulshada iyo baarlamanka.
Wuxuu in badan taabtay qaabka u dabagalan amase baahiyaha asaasiga shacabka, mashaariicaha kala duwan ay markaasi iyagu xiriirka ka dhexeeya loo soo xoojin lahaa. Maxaad ku daraysaa is leedahay waa uu ka tegey?
Waxaan ku darayaa in badan, in badan waxaa faahfaahiyey Xildhibaan Axmed. Baarlamaanka ama golaha xildhibaanada ama xildhibaanadu iyo shacabkii soo doortay in ay wada xidhiiraan oo mar kasta iska warhayaan waa arrin muhiima weeye, waana su-aal aan leeyahay waa su-aal muhiima weeye. Qofka xildhibaanka ah ee ay bulshada soo dooratay, sida uu qabo awaamiirta tirsigeedu uu yahay 15/2007, qodobka sideedaad wuxuu si cad u qeexayaa xiriirka ka dhexeeya baarlamaanka ama xildhibaanada iyo shacabkii soo doortay. Siyaabaha marka ay ku xidhiiri karaan ama ay ku kulmi karaan waxaa ka mid a kow, farqada koowaad oo kale wuxuu dhigayaa xildhibaanku in mar alla markii uu doono uu la kulmi karo shacabkii soo doortay ama dadkii soo doortay. Waxay ku kulmi karaan marka, sida uu sheegay Axmed oo kale, aaladdan isgaadhsiinta oo kale way ku kulmi karaan, oo telefoon inay isweydaarsadaan oo ay xogta iswaraystaan, oo sida ugu faraha badan hadda ay xildhibaanada iyo ku kulmaan shacabka ay tahay way isticmaali karaan. Oo hadda waad aragteenoo badanaa degmooyinkii aan ka soo baxnay ama ay naga soo doorteen shacabku waa kuwa telefoonna inti lagu wada hadlo, xogta la isweydaarsado, oo waa qaab ay ku kulmi karaan weeye. Qaabka labaad waxaa weeye goluhu wuxuu leeyahay door oo intuu ku soo agaasimo xildhibaanadii iyo shacabkii soo doortay ay ku kulmi karaan oo golayaal loo samayn karo. Waa arrinta hadda bilowga aan odhan kara ee sanadkan golaha uu bilaabay weeye. Arrinkaasi waxaa weeye arrinka matalaada ah weeye, taasi oo xubnuhu ay u dhaadhacayaan goobihii laga soo doortay oo goobihii ay tegahayaan, isla markaana shacabkii ay iswaraysan hayaan. Iyadoo laftirkeedu sharci baa ka yaallo. Hadda markaad fiiriso isla awaamiirtan aan hadda sheegay, qodobka 11aad haddaad akhriso, waa awaamiiraha kala gedisan ee soo baxay ee uu golaha xildhibaanada ay soo saareen, haddaad fiiriso wuxuu qeexayaa qaabka xataa waxyaabahay ku wada hadlayaan. Tusaalehaan farqada koowaad wuxuu dhigayaa oo kale markay isu imaadaan inay tashadaan oo kale, waxyaabahay ka tashanayaan waxaa ugu muhiimsan inay ku salaysnaato awoodda fulineed ee deegaanka, maadaama xildhibaanadan ay yihiin xildhibaano heer deegaana ay yihiin. Marka waxyaabaha ay soo bandhigahayaan Oo la xidhiidha cabashooyin ama waxyaabo fara badan in laga dhegaysto oo la aruuriyo oo xubnaha xildhibaanada ay aruuriyaan, wixii jawaab ay ka siin karaan markaas ay jawaab ka siiyaan, wixii u baahan in loo gudbiyo meelaha ay khuseysana loo gudbiyo. Waa arrinta muhiimka ah ee sahlaysa in ay kulmaan baarlamaankii ama xildhibaanadii lasoo doortay iyo shacabkii. Arrinkan marka ugu muhiimsan ee ah matalaada ah oo kale, tusaale ahaan, ama golayaashan xafiiska golaha intuu soo agaasimo ay ku kulmayaan oo kale, waa arrinka muhiimka ah ee ku jirtay weeye, ee hadda ka horna aan jirin, laakiin sanadkan hadda bilowga ah weeye, kaasi oo ay kula kulmahayaan bulshada qeybaheeda kala gedisan ee kuwii soo doortay ah, oo hadda xildhibaanada qaarkood ay ku maqan yihiin, qaarna hadda ay baxeen. Arrinkan marka wuxuu sahlayaa ka xukuumad ahaan markaad fiirsa ama ka xisbi ahaan, wuxuu sahlayaa in shacabkiina soo doortay iyo inagu aanu iska warhayno oo aanu noqono dad iska warhayo inaan noqono yuu sahlayaa. Awal waxaa jiri jirtay ama sida badanaaba jirta ah shacabku inay soo gudbiyaan oo la yidhaahdo xubinka marka la doorto unbaa ugu dambayso oo lama ma kulmaan, isaga iyo bulshadiisii ma kulmaan ayay dadku ay badanaa ay dhihi jireen, iyaga oo kulankaasi kan fagaarayaasha ah iyo kan dib u noqoshada markaasi ay tuhmahayaan oo meesha markaasi uusan ku jirin, laakiinse uu jira kan kale xiriirka ahee sida gaargaarka ahee ay u xidhiiraan bulshada ah ay jireen. Marka waxaan leeyahay marka siyaabahaas ayay ku kulmi karaan. Hadday kulmaan ama ay saas u joogteeyaanna, wax badan bay ay faa'iido ay ka noqon kartaa.
Runtii xildhibaanada golaha lixaad ee heer deegaan waxay wadaan waxyaabo badan oo ay ku derdergelinayaan in adeeg hufan ay helaan bulshadu oo ay ku qanacsan yihiin. Taas waxaa ka mid ah waxyaabaha practically ay u qabtaan xildhibaanadu inay dabagalaan shaqooyinka maalmaha maalinlaha ah ee ay qabanayso fulintu ay qabanayso, oo ay ka mid yihiin markaanu heer deegaan joogno xafiisyada in rubuc kastaba la dabagalo qorshahooga, la weydiiyo, kadibna wixii ay ka fuliyeen la eego inuu wixii sax yahay iyo in kale iyo waxa u dhiman, kadibna tala bixin laga siiyo sidii ay u dhammaystiri lahaayeen waxa ka dhiman iyo wixii qaldan ee la sameeyey sidii ay u hagaajin lahaayeen. Iyadoo kale waxaanan ka maqnayn in maxaan dhahdayey ay goluhu in ay tagaan ilaa iyo heer qabale, degmo kastana ay soo maraan, sanadkiiba laba jeer ay maraan. Sidoo kale waxaa jira xaalado badan oo soo noqnoqday oo dhaliilo ah oo ay arkeen xildhibaanadu oo looga jawaabin sidii loogu talagalay. Waxay sameeyeen oo ay ka fikireen istaraatijiyad ay ku heli karaan bulshadii ay matalayeen in ay adeegii qanaaco ay ku helaan, oo waxaa ka mid ahaa in dhaliilihii soo noqnoqday ee ay sixi waayeen hay'adda fulintu markii ugu horreysay aan maxaan dhahdaa intaan ururinay aan la kulanay madaxtooyada, kadibna aan u sheegnay si ay ugu dabagalaan dhaliilahani marka ay dabagal ka sameynayaan. Walow annaga laftigayagu aan maxaan dhahday mar kastaba wasiirada la kulano oon u sheegno, laakiin waxaa jira caqabado soo noqnoqday oo ay xal loo waayey. Taa laftigeyga si looga baxo, tallaabadii koowaad ay xildhibaanadu sameeyeen waxaa ahayd in madal madaxtooyada loogu yeedho loona sheego dhaliilahaasi in laga jawaabo. Runtii wax badan baa ka yimiday oo jawaabo badan bay ka bixiyeen, oo sanadkan waxaa xoogga la saaray iyada oo la qaadanayo xildhibaanadu talooyinkii ay bixinayeen in lagu saleeyo miisaaniyaddii baahiyihii dhabka ahaa ee lasoo gudbiyey, oo ay ka mid yihiin mashaariico muddooyin soo taagnaa. Waxaana runtii qof walba uu arkay oo bulshada ka mid ah in mashaariico badan sanadkani la xadhig jarayo, kuwo badanna ay soo maxaan dhahdaa soo socdaan xadhig jarkoogu. Taasi waxaan odhan karnaa waa waxyaabihii ay ka dambeeyeen xildhibaanadu, xooggana ku saareen xukuumadda inay dhammaystirto mashaariicahan soo jiitamay ee sanadaha badan soo socday in la dhammaystiro. Tan labaad, waxay dardargelin ku sameeyeen in ay xafiisyadii dhaliilaha faraha badan leh, mashaariicaha iyo caqabadaha kala lahaaba, in inta loo yeedho lala saxeexdo heshiis qoraal ah ama memorandum of understanding sida loo yaqaano afka qalaad, Oo lala saxeexanayo muddada aad ku dhammaystiraysiin maxay tahay, sheega xilmaad dhammaystiraysiin, loo wada fadhiistay. Taasi waxay ka dhigtay inay dardargelin badan ay geliso hay-addii fulintii oo ay wax badan ay ka bedelaan ayay taasi ay keentay baan odhan karnaa. Runtii waxyaabo badan oo ay maxaan dhahday idinka laftigiina aan idinka baahannahayo inaa haddii lagu dardargeliyo oo wax lagaga bedelana aan shacabkii laga maarmi karin baa jiro, oo golahan waxaan u qabanay oo kale ay ka mid tahay. Waxyaabahaasi waa waxyaabaha aan samaynay ka xildhibaan ahaan ayaabaan maxaan dhahday odhan karnaa kuna dardargelinay si loo helo adeegyada hufan ee ay bulshadu ay helayso. Sidoo kale adeega maalinlaha ay bulshadu helayso, sida maxaan dhahday caafimaadka oo kale, waxbarashada oo kale, waxaanu iyada laftigeegana ka geysanay waxyaabo badan oo wax ku ool ah oo in laga bedelo ay tahay, oonu hor dhignay hay-addii fulinta ah si ay uga bedelaan, sida iskuuladii dhibaataysnaa ina maxaan dhahdayey looga dhigo bay-ad ay ardaydu xiiseyn karaan, waxna ay ku baran karaan, tayada macalimiinta in la kordhiyo. Waa waxyaabaha aan usoo jeedinay hay-adda fulinta ah inay wax ka bedelaan. Waanad ogtihiinoo xildhibaanadu inta badan codka shacabka waxay ku medelayaan in codkooga iyo dhibaatadooda ay kor u qaadaan, maadaamaynan si toosa iyagu activitygii aynan u fulinayn, in ay kula xisaabtamaanoo halkaas dhibaatadaasaa ka jirta inaad wax ka bedeshin weeyaan ay yidhaahdaan weeyaan ujeedada ugu weyn ay maxaan dhahdaye ay ku dardargelin karaan adeegyada ay u baahan yihiin bulshada.
Sideebaad isku waafajin doontaan ama aad isku qabadsiin kartaan xiriirka bulshada idinka dhexeeya iyo idinka?
Run ahaantii waad mahadsan tahay. Waxyaabahan hadda kasoo dhawaajiyeyna way ka mid ahaayeen oo mashaariicaha soo jiitamay ay bulshadu ku qanacsanaan laayihiin waa waxyaabo dhab ah, waa waxyaabahan anagu soo taabanay, waayo meel kale kama keena, anaguna bulshadii dhexdeedii baan nahay, oo wixii tabasho ah ay iyagu soo sheegaan inaynu meeshii loogu talagalay geynay un weeyaan. Caqabadaasi caqabad jirta weeyaan, laakiin wax badan laga qabtay baan odhan karaa, oo waxyaabaha qaar hadda maxaan dhahday mashaariico badan oo la maxaan dhahdayey xadhig jare ay jiraan, walow ay jirto dhibaato xagga miisaaniyadda ah oo in la iska indhatiraa aynan ahayn, oo ka deegaan ahaan iyo ka dalba aynu ku jirno xaalad xasaasi ah oo inta badan mashaariicihii iyo maxaan dhahday waxyaabihii la waday ay u badan yihiin, weliba mashaariicaha heer federaal ay inaga gabaabsi yihiin dhaqaalaha, xaalado jira awgeed ood iska wada ogtihiin. Xaaladdaa laftigeegu waxay saameynaysaa oo inay bulshadu ay ogaato ay tahay in mashruucii sidii uu yahay uu u dhammaado, laakiin wixii ah tamartooda ah maxaan dhahdayey deegaan ahaan wixii aan hayno runtii waan kula xisaabtamnaa, waana caqabad jirta oo aan ognahay, iyaga laftigoogana aan isla meel dhignay.
Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo 2 sano iyo barhkii ugu dambeysay ee aanu dabagalka ku ahayn hay-adda fulinta adeeg mashaariicidaha la xidhiidha xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, kaabayaasha wadooyinka iyo waxyaabihii aanu dabagalka ku ahayn ee markii hore raagay, intooda badan marka dambe way fuleen. Qaar way dhammaadeen, qaarna 90%, qaar 80% meelo fiican bay marayaan. Taana waxaa markhaati nooga ah maamulada degmooyinka iyo shacabka degmooyinka jooga. Markaanu 6 bilood kasoo maqnaano, 6 bilood baan ku noqono, waxay noo sheegaan waxyaabihii ay ka cawdeen ee ay noo soo gudbiyeen ee aanu xukuumadda u gubnayn wax laga qabtay. Marka waxaan odhan karaa annagu xogta aanu hayno waxay sheegaysaa in dadku ay shacabku ay aada ula dhacsan yihiin kaalinta uu baarlamanku ku leeyahay dabagalka mashaariicda iyo in ay qabsoomaan adeegyadii loogu talagalay bulshadu.
Dhankiina usoo gudbin doonaa siday ka dhawaajiyeen xubnaha baarlamaanka garab fadhiya dooda aad maqlayseen ama su-aalihii ay ka jawaabeen. Haddii ay jiraan talooyin ama tusaale ama se su-aale aad qabtaan oo ka dhex guuxaya bulshadii, maadaama ood idinku bulshada inta badan ku dhex jirtaan ood fahansan tihiin waaqiciga jira ee bulshadiina ka dhex jira ama tabashooyinka ka dhex jira bulshada dhexdeeda, xidhiir ka dhexeeya golaha xildhibaanada ee la soo doorto iyo shacabkeeni, doorkee ama qaabkeebay u wada xidhiidhaan? Ma yahay mid kalsoonidii loo baahnaa yahay haysta? Idinka markaa idin siin doonaa, dhankiina usoo wareejin doonaa.
Anigu haddaan qeexitaanka ereyga parliamentiga haddaan ka bilaabo, oo fikirna waa leeyahay oo su-aalahana waa leeyahay. Ereyga parliament oo ereyga asalkiisu yahay oo Faransiis oo micnihiisuna noqonaya hadal ama dood, ama waqtiyadan casriga oo lagu macnay inuu yahay oo sharci dejiye.
Marka laga hadlayo qaab dhismeedka dowladda ee soo jireenka ahaa, baarlamaanku waa qeyb ka mid ah saddexda qeybood oo ay dowladdu ku kooban tahay, marka laga reebo oo lagu soo daro media is as fourth state of the government. Marka labada kale waa fulinta iyo garsoorka. Sababta ugu weyn ee dowladda lagu oo qeybiyey laamahan ayaa lagu sheegay inay tahay isdheelitirid wax la yiraahdo, ama waxa afka qaala lagu oo yiraahdo check and balance. Marka shaqooyinka baarlamaanka wadamada caalamka inta badan waa isku dhow yihiin, inkastoo ay ku kala duwan yihiin saameynta ay ku leeyihiin xukuumadooda. Marka shaqooyinka baarlamaanka waxaa ugu waaweyn shan shaqo oo kala ah, saan anigu u aqaano, ama haddaan oo qaldamayna waad isaxaysaan. Kormeerka iyo toosinta shaqada xukuumadda iyagoo oo guddiyo oo isu qiiminaya, ansixinta barnaamijka xukuumadda ay ku jirto miisaaniyadda, saameynta iyo wax ka beddelka shuruucda oo ku jirto dastuurka, matalaadda shacabka iyo degaan doorasho, iyo ka doodidda arrimaha muhiimka ee maalinlaha ee dalka ka jira. Marka haddaba sababta aan u leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida baarlamaanku iminka sidii hore ma aha. Waxaad arkaysaa oo wasiir, madaxweyne oo meeshu fadhiya oo afhayeenadu meesha joogto oo sidii hore ahayn, oo fikirkiisa xor u ah oo waxba ka cabsanaynin oo wuxuu doonaya meesha ku weydiiyaa, oo maad garanaysaa sidii xilliyadii hore oo la daba tegin ama oo maad garanaysa wax kale lagu sameynaynin. Marka gaabis yarna wuu jiraa. Sidee baarlamaanka DDS u qabta waajibaadka dastuuriga loo igmaday? Markaan kusoo noqono, tusaale ahaan haddaan kasoo qaado mid ka mid a waajibaadka baarlamaanka oo sharci dejinta, waxaa dhici karaa waxay ku socota si gaabis ah. Tusaale ahaan, xukuumaddu wasiirka ayaa soo jeedinaya marka baarlamaanka lasoo fariisto oo miisaaniyadda dowladda, kadibna golada wasiiridda ayaa ansixiya. Laakiinse deegaanka ma jirto, badana waa la ansixiyun, wax laga doodo dib loo dhigo ma jirto taariikhda deegaanka. Baarlamaanku beri buu fariisanayaa, xildhibaanada maanta loo wada qaybinaya waxyaabihii la ansixin doono berri oo baarlamaanka la hor iman doono. Marka waxyaabihii waa lasoo dhigayaa, isla markii waa la ansixinaya. Wax oo dood inta badan oo howlihii dib u dhiga ama ansixintii dib u dhiga oo labadii maalintii labaad ama saddexaad oo loo gudbo ma jirto. Marka tusaalehaan, inkastoo uusan ahayn isbarbardhig ku habboon, waxaan oo kalaan tusaalehaan soo qaadanaya John McCain nin la yidhaahdo ka tirsan oo senator Maraykanka. Ninkaas wuxuu curiyey ilaa 2683 sharci ah oo keligiisa. Dadka kale oo isaga la shaqeyna sidoo kale ilaa 4569. Marka maxaa noo diiday annagu xildhibaanadeenna inaan sharciyada noocaana oo researchada sameyno oo waxyaabaha maad garanaysaa jilka dambe oo naga dhaxli karaan aan sameyno? Maxaa noo diiday? Mid waa taas. Tan kale, ka warrama haddii laga hadlo in xukuumadda la kormeero lalana xisaabtamo. Like badana waxaan arkay iminka degmooyinka iyo gobollada xildhibaanadu inta la kala qiibo ay tagaan oo mashaariicii sidii walaasheen iminka xildhibaanada sheegtay oo la kormeero in waqtiga ugu habboon oo loo qabtay in lagu soo dhammeeyo. Taa keliya maa, maxaa noo diiday si kadis ah inaan oo u tagno inaan iminka waxayna badanaa iminka xildhibaanada waxaan arko waa qorshe maanta ama berri ama bisha soo socdo oo gobollada noocaana loo baxaya, already waa laga warhaya ama pagekii baa lagu soo qoray. Waxaa la yidhaahdaa baarlamaanka deegaanka ayaa u kala diray oo xildhibaanada degmooyinka hebel hebel, already way diyaar garoobayaan, dadkaa la sugaya. Marka maxaad u diiday xildhibaanada inay toos maad garanaysaa u tagaan? Oo su-aasha ugu dambeysa, maxaa laga fuliya waajibaadka kale baarlamaanka sida matalaada shacabka, gaar ahaan degaan doorashada? Marka xildhibaanka intuu tago gobolka ka soo jeedo ama meesha laga soo doortay inuu tago ama la wadaago akhbaar ku saabsan howlaha dowladda iyo siyaasada guud, ka dhagaysta tabashadooda si saxa u soo ururiya afkaartooda, isla markaana ka gada xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo deegaanada kale ee dalka, maxaa u diiday?
Baarlamaanyada adduunku waa dhowr. Kenya markaan usoo laabno, aan eegno, dowladda baarlamaanka dhisaya. Baarlamaagu saddexda hay-adood oo siman, sida macnaha nidaamka presidentialka ma aha. Hay-adda baarlamaanku waxa weeye hay-adda ugu sarreysa.
Marka dabagal un maahan, waxa weeyaan go'aan ka qaadasho, tallaabo ka qaadasho way leedahay. Wixii khaldan inay iyadu tallaabo toosa uga qaado. Markaasaa alleh waxaa jira dhaliilo badan oo soo laalaamay, dhaliilo badan oo soo laalaamay oo hamaa inagu macnaha toos oo aragteen hamaan lasoo wargeliyey, laakiin wax tallaabo oo laga qaaday aysan jirin. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano mashaariic biyaha oo magaalada Jigjiga oo kale wajitamaysaa, marar badan waxaa lagu dhawaaqay in la dhamaystiray, laakiin aan la dhamaystirin. Way muuqataa in macnaha wax laga aynan dhammaanin oo malama arkin adeegii la sheegay ee dhammaaday. Marka ka baarlamaan ahaan, hay'adda fulinta ayaa u taallaa day to day activity un ma ahine, inniga laftiinna dastuurku minuu awood niisiin inaad tihiin hay'addii hay'adaha ugu sarreysay ee hay'adu walba dabagelaysay ee xitaa wasiirada lasoo magacaabay iyo mas'uuliyiinta kale tallaabo ka qaadi lahayd ee u yeedhan lahayd ee kalsoonida macnaha kala laami lahayd? Miyaana idinku aan ahayn? Ma jiraa hal wasiir ama mas'uul aad kala laabanteen codkiina kalsoonida? Ma jirtaa?
Runtii waxaa ii muuqatay aniga marka hore inaad hadalka ku bilowdaan bulshada rayadka ah oo dadka aad dhegaysataan fikirkooda, ka bacdina idinku aad ka jawaabtaan oo wixii dhaliilah la idiin soo dhigo inaad idinku ka jawaabtaan baa fiicneed, laakiin wixii intaad isku celceliseen baad idinku isu jawaabteen, waana laydinka daba imaan. Aad baad u mahadsantihiin. Anigu haddaan ku sii socdo waxyaalahan tabaya ama dhaliisha baarlamaanka caalamku, kolley inta badan waa isku xeer. Walaalihii iga horreeyaana ka hadlay anu, laakiin deegaan ahaan dhaliisha aan tabaya haddii aan ku sii socdo, runtii marka koowaad waxaan rabaa inaan u horumariyo xildhibaanada waxqabadkii ay qabteen, oo dee waxaa la yidhi gaalka dilgartiisana sii. Runtii isbeddel badan baa jira oo xildhibaanadu deegaankeenna waqtiyadii hore iyo hadda markii loo eego isbeddel badan baa jira, inkasta oo hal heerkii loo baahnaa wax ayna wax gaadhsiisnayn. Isbedelada jira waxaa ka mid ah in 6dii biloodba mar kormeer ay sameeyaan xildhibaanadu, marar badanna TV-ga ay ka hadlaan oo dhaliisha jirta ay sheegaan, laakiin ma gaadhsiisna weli bulshadu wixii ay u igmatay ma gaadhsiisna.
Talada koobaad waxaa weeyaan in baarlamaanka siinaya inta badan doodihiina iyo fikradiina iyo aaraadda aad soo dhigaysiin, maadaama aan ka aragno miidiyaga, waxaad moodaa in horta wixii hore wax ka duwan aad eega madasha lala yimaado oo macnaa wax la odhan karo waa isla xisaabtan, iyadoon 100% la odhan karin waa perfect markaad laga eegayo la cabirayo sida cadcadaanta le iyo isla xisaabtanka dhabta ah. Waayo isla xisaabtanka indexkiisa koobaad waxaa la yidhaahdaa in de si toosa uga jawaabi karo rabitaanka shacabka iyo dareenka shacabka, wax la shaqeyn kara in la odhan karo, oo ilmaha haraadan ee ku nool qabale egas iyo hooyada bilaa caafimaadka ee degmo Y ku nool, marka dadka matalaada baarlamankii iyagoona u eegeen inay qabale X ama Y ka soo jeedaan ay si toosa u mateli karaan baa la odhan karaa. 100% feeling 100% ay haystaan ayaa la odhan karaa, walow aan rajeynaya in taana la gaari karo.
Xildhibaanadan haddaanan qaldanayn waa xildhibaanadii lixaad ee deegaankeenna. Waxaanan aaminsanahay xildhibaanadii ugu horreeyey ee tayada iyo talada lahaa inay yihiin, waayo weli maynaan arag intii aynu deegaanka deganayn xildhibaano aynu weli tala wada qaadanno maanaan arag. Waa xildhibaanadii noogu horreeyey eenu tala wadaagno. Marka waxaan aaminsanahay kolley taladan aynu maanta bilownay inay keeni karto wax wal oo ku taagnaa dadweynaha. Mar haddii aynu tala wadaag yeelannay, anu waxaan aaminsanahay wax wal oo dhaliilo oo jira inaynu ka haddii Ilaahay ka dhigo ka wada sheekaysan doono, lana sixi doono. Waxaana weli kolley waxaan anu aaminsanahay mar walba kolley dhaliilo badan way jiraan. Dhaliilaha badan ee jirana waxaa laga yaabaa mar keliya tan lama dhammaystiri karo. Mid talaana waan ku dari lahaa. Taladaan ku darayaa waxa weeye, waxaa jiri jiray xildhibaano degaan baa jiri jiray. Xildhibaanadii degaanku iminka waxaan u malaynaya inaanay shaqaynin. Waxaana loo baahan yahay xildhibaanada dhabta ah ee ka warrami kara degaanku waa xildhibaanada laga soo doorto ilaa heer qabale.
Waxaan aaminsanahay in la dhiso xildhibaanadii degaanada si xogta dhabta ah loo helo, oo idinkana kolley idiin noqon karta meelihii aad wax ka duuli lahaydeen idiin noqon karta. Halkaa idinku dadweynaha dhex tegaysaan, xildhibaanadii laga soo doortay qabaleeyada ayaad xogta ka heli lahaydeen mar walba jirta.